Halkan waxaan rabaa inaa idhaa bay kabta iba amacsalaamiye maanta. Meeshaad joogto difaac ka gal ama xabsiga gaalada aado. Afar harta markanta.
Waxay tiri aniga iyo bahalkii Jarmal waa isbaranaynaa. Adiga Jarmal ma isbaranaysiina. Wiilkan maskiinka ee gaaladu haysato iyo dadkan shayaadiinta ah ku dacweeyeen ee dembiga lagu oogayo ha u horseedin balaayo. Heer Aadan Dabato Jarmal waxba kama qaadanayaan gurigoodii joogay. Waxaa la yidhi haddii adduunka Ilaahay waxaa ugu liita mukulaal qol ku weynaata, qol may ahayd, haan ku weynaata, dooliyay ahayd, dooli iyo soo qori maayaan. Dooli haan ku weynaada adduunka kan wax ka liita ma leh. Mar haddii aad caqli yar tahay waxaad doontaa ku hadlaysaa. Waxaan anigu halkan ula imaaday oon sawirkeeda usoo saaray, hadday dalkii joogto iyo hadday dibadda joogtoba, asxaan hadday samaynayso Ayuub lacag hoo dirto, looyar fiican ha loo qabto. Ani ma jecli dadka gaaladu haysato in sheekadooda qabiil la geliyo. Soomaalinimo wiilkaasa lagu soo badbaadiyo. Dadkii dacweyne cadow weeyaan oo gaal u dhiibay, Ilaahay baa hortooda ka siinaya. Laakiin gabadhan waxaan u sheegayaa heer Aadan Dabato iyo Jarmal. Maxaa reer Aadan Dabatana buushashkooday mas-uul ka yihiin, Jarmalna buushashkiisoo mas-uul ka yihiin. Adaa waalaayoo u tegay Jarmal gurigiisa jooga, gacantaadana hadday meel adag kaa gasho tartiibaa looga baxsadaa. Waxaan arkaya dad soo hadadlayo dhahay annaka waa runteed, Maraykan baan joognaa, Maraykan baan madax ka nahay. Gabadhan masaakiintee odagaanu hadeerba ereryanayani ammaan siiya, beriiskeedaa meesha geeyay, Majeertan muuna geynini. Yaa badanaa dadkan waa dad qof gurigiisii joogaa intuu iska soo kacow qof xidhan oo maskiina ama mid beriiskiisa canjeeladiisa raadsanayo iilka la ekaysiini. Qabyaaladayna calaabaha ku yaa, qabyaaladu weji ma laha, qabyaaladu weji ma laha.
Fiiri meesha. Waa Deutsche Welle, waa warbaahinta dadweynaha ama soonoo kale, wakaaladda warka soonoo kale. Waa warbaahinta dadweynaha weeye dalka Jarmalka. Dalka intaa la egta la eg Deutsche Welle la dhahaa. Haddii lagu soo dhigo waa baxday. Wixii halkaa lasoo dhigo ma aha waaga cusub wax lagu qorayo, wargeysa wax lagu qoro maaha. Deutsche Welle. Marka ninkaas waxaa le, ninka odaga waxaa le bay waa macsalaamaynaya. Waryaa Cumar Maxamuud raba inay macsalameeyaan. Waryaa rabaa yaa Ciise Maxamuud ninkaa macsalameynaya.
Maya.
Daadin maxaa sheegay?
Maya, horta Daahir.
Intaan macsalaama iyo waxaa la gelin, bal horta waxaad dul istaagtaa muxuu yahay kiiska lagu haysto arrinta macnee.
Okay, ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa, in injineerkii markabkana uu laba dhegood ka gooyey. Ninkaas sigiisaa badda isku tuuray, laba ninoo karow ka midana uu dilay, uu gacanta ku dilay. Intaasaa lagu haystaa. Markab caanow ahaa oo 2 sanay xoogaa la haysta.
Intaa hadda ka hor buu Daahir Facebooka ka sheegay, maogtahay, asagaaba qirtayba, maogtahay, Facebook ka sheegay.
Videoga bahay, waa sida
Ah, Facebook kaga hadlaya asagoo ku faanaya, maogtahay. Jaahilnimadu waa wax aad u xun weeye. Qofku hadduusan waxna baran, diintana uusan baran, waa jaahilnimo weeye.
Waxaa kaloo maanta la galaaftay Yacquub Siyaad oo xabsiga aaday wuxuu.
Daarow, barnaamijkan 9:45 baa maaragtay warbaahinta Jarmalka laga soo duunaya. Saacad iyo xoogaa baa nooga hartay. Marka way waa la sugaya barnaamijka in lasoo Jarmal oo dhan baa laga sugaya.
Wax rag kale waaweynna oo ku jira, ogaada, keligiis maaha. Rag kalaa ku jira.
Idaacadda Jarmalka, idaacadaha ugu afka dheer baa caawa 9:45 soo sii deynaya, wayna baahiyeen inay soo sii deynayaan. Weliba sawirro fara badan bay soo qaateen oo maarata aniga waa arkay, Jarmalka ku noolaa waa arkay, sawirro badan bay soo qaateen, rag kalea ku jira. Kabtaayuub waa sawirkiisa waa ku arkay, Yacquub Siyaad waa ku arkay, dhalinyaro kale waa ku arkay. 9:45 baa Jarmal oo dhan laga sii deynaya, idaacadaha weliba ugu afka dheer. Waxayna sheegeen in muddo adigu hal biyaara, waxay dhahaan waa sanad barki in ay dabagal ay ku hayeen.
Waxaan kaloo u sheegay halkii Axmed Food Caddan leeyahay in dowladda Beljimku ay kiiskiisa la wareegtay oo baarayso, taasina waa garanti waa. Ha. Marka waa la sugayaa, biyo sare tegan waa la sugayaa halkay saldhitaan.
Ha, biyosratiga waa la sugaya. Mideeda kale, Daaro, waxay sheegeen Jarmalka dadka hadda Soomaalidu waxyaalo kale bay iska olo oleynayaan. Waxay leeyihiin dagaallo qabiil buu ka qayb galaya. Waxa ma aha arrimaha ay ku haystaan, arrimo kale bay ku haystaan oo ay muddo fara badan baarayeen. Barnaamijkaasoo dhanna caawa 9:45 markay tahay.
Waxyaabaha yaab kale ee Soomaalida saameyn ku yeelan doona waxaa lacagihii la siiyey ee loogu ciyaaray geemka dad badan oo ku jira TikToka waxaa dib loogu gato hub meesha ku qoranta. Lacagtii la siiyey in hub ay ku gateen oo dad lagu dilaayo aa meeshan ku qoran, inay u oleen dadkii in la dilo, in la yidhi hebel soo dila, saas sameeya, aa meesha ku qoran.
Horta Daahirow, ninkan Saqraan Geesdiira dadka kale horta uu ka kiis culus yahay. Ninkan saddex kiis ba horta lagu haystaa. Kiis waa kiiska burcbadeed uu ka tirsanaa, uu qayb weyn uu ka ahaa, oo xitaa uu Facebooka ka qirtay uu yidhi
Dadka Cusmaan soo qabay ku dhowayaan, Cusmaan ay soo qabay ku dhawayo.
Amerika kushidboyo uu hadda ka hor uu yidhi ninkaas kabtanka anaa dilay. Arrin kalea jirta oo aysan dadka ogeyn oo laakiin Daahir mataqaana arrintaa uu yahay, oo wiil Jambeela oo reer Boosaaso ah inuu baralis ka dhigay.
Hadde wiilkaasaa raadi aa wiilkaas wiilka laga
Hadda wiilkaa wuu joogaa. Hadda wiilkaasna kiiskiisa ninkan waa ku jiraa.
Wiilka caawa
Ninkaan aakhir aaday, ninkaan moogta.
Waa hayaa dhaawaciisii asaga caawo maxkamaddaa.
Uu jooga maanta qolkayga joogay.
Hadda wiilka keen, wiilka raba kaas waay.
Libax bar u sheergale moogta, libax beriya moogta is yaqaanaan moogta sida libax beri.
Wiilka la raba wiilkaas waay, wiilkii ay dowladda Jarmalka raadinayso oo habeen maal raadinaya, wiilkaas waay.
Marka Hadda wiilku meeshuu ku qoran yahay, wiilku meeshuu ku qoran yahay, Daahiro, ma garat? Riboodka wiilku waa ku qoran yahay. Maanta qolkii yidhi xataa wuxuu yidhi moogta anigu mataqaana adigu waa dacweeyey buu yidhi. Mideeda kale Soomaalidu
Hadda ma ii keentid awo wiilkaas waa naadiyey, intaan ka naadiyey.
Awow, ninka libax beriga isku magaalo degan yihiin moogta, asiga libax beriga maanta ii keena aniga qofkaas uu laakiin uu sheegay.
Salaamay Daahir Imaad Bashko, ninkaas waxaa lagu baahan yahay raadraaciisa muhiim.
Libax baryow, wiilkii oo dhaawaca ahaa oo reer Boosasoodka oo kabtayuu dhaawacay caaway.
Quudka dambeeshaad noqday intijaar oo raboosooda waa
Ee hadda wiilka telefonkiisa keen, wiilka ilaa xataa warbaahinta Jarmalka laga naadiyey.
WhatsAppkaaga hore habeen dhow soo xiriiriyey. WhatsAppkaaga hore niyo wax ma aqaano, marna waa lagu daminayey aniga
Hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri.
Qabaan ku dhiiray saan oo haddaan kusoo gelinayaa.
Ilaa ninkaan raadinaya ninkaas waay, waan raadinay, waa ku raadinay. Dowladda Jarmalkaaba u baahanoo tiri waa rabnaa, maada dhegeysan idaacadaha.
Ninka mashiinku ku shaqeeyaa waa ogahay, waa
Dowladda Jarmalkaa rabtaba ninkaasay raadinaysaaba oo la dilay oo yeego ee raadin inta soo saari karaa.
Midda kale ninka waa ahaa.
Hay soo xiriir.
Wallahi dadkan godkooda biyo uga soo gala, Daahiro. Dadkan baasbarada haystaan oo dadkii Soomaaliya baabaash godkooda biyo uga soo gala. War waa dhammaantiin.